Aqoonsigii la sugaya lalahaa muddo 40 saacadood lagu dhawaaqayaa in maanta Yuhuud naga daba tuurto oo wax aad loola yaabo, waana wax aad looga xun yahay. Koley run ahaantii anuma soo dhoweynayo haddaan nahay dad ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah, annagoo og dadkaasi waxay geysteen, waxay ummad xasuuqeen, waxay dad muslimna cagta hoostooda geliyeen.
Laakiin Talaabiid waxay noo haysaaba iska yarba. Dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso. Baddeenayna doonaysaa Talaabiidta laftigeegu oo Itoobiya u rabtaa. Waa ka soo hor jeednaa annagu haddaan nahay gobolka Awdal.
Islaamkii waxaa la doonayaa inuu islaamnimo ku dhinto kuna noolaado intay naftu arwaaxda ku jirto, laakiin Yuhuud iyaa aqoonsanaysa. Waxaa raalli kama ihi, waxaan aqbalsanahayna ma aha. Dadka islaamkaana waxaan u sheegayaa inaanan Yuhuuddaa inaynu aqoonsanayn.
Marka Israa'iil aqoonsiga uma baahnin, iyadaanana aqoonsanaynba haddaan nahay waddamada islaamka, raallina kama nihin. Markaa waxaa la wado saabada loo soconaysaa.
Wallahi runtii waa wax aad loola yaabo. Aqoonsigii la sugaya lalahaa muddo 40 saacadood lagu dhawaaqayaa in maanta Yuhuud naga daba tuurto oo wax aad loola yaabo, waana wax aad looga xun yahay. Koley run ahaantii anuma soo dhoweynayo haddaan nahay dad ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah, annagoo og dadkaasi waxay geysteen, waxay ummad xasuuqeen, waxay dad muslimna cagta hoostooda geliyeen. Kuma faraxsanin baan leenahay.
Kolkaani su'aashaas waxay la tahay, Israa'iil maanta waxaan ay sheegtay iyo sistamkan ay wax u waddo wax saxa iyo nidaam ay waafaqsan tahay horta maba jirto. Su'aashayda markaa waxaan ku micnayn karaa waa wax horta dee aqoonsi marka la leeyahay, afti dadweynaa la qaadaa, aragti shacabaa la qaadaa, aragtiyo badan buu ku yimaadaa. Markaa Israa'iil halkaa iminka waxay ka caddaysay uun inay soo degi doonto gobolka Awdal. Aragtidayadana marka hore ay ahayd nidaamkan laysku laynayana iyadunbaa ka dambaysay iyo waxyaabahan qaarkood la wado. Markaana aragtidaydaasi waxay tahay waa wax aanan sax ahayn. Iyada lafteedii baaba aqoonsi Israa'iil u baahanba oo waddannada kalena ay aqoonsanaynba. Waa sidaa. Marka Qaramada Midoobay ha ka dhaadhiciso horta iyada lafteedu in Netanyahu lasoo qabtaaba mar hore warqad loo gooyeyba.
Anigu horta qofaan ahay aqoonsiga Somaliland la sheegayo Yuhuudda ah raalli kama ihi, mana raacsani, sababta oo ah islaamnimadii waan ka dibaddaan ka noqonaynaa. Waxa islaamnimadana raalli kama ihi.
Laakiin Talaabiid waxay noo haysaaba iska yarba. Dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso. Baddeenayna doonaysaa Talaabiidta laftigeegu oo Itoobiya u rabtaa. Waa ka soo hor jeednaa annagu haddaan nahay gobolka Awdal. Ictiraaf haddii la doono, farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Walaalaheenna Soomaaliya ayaa inoo haya ictiraafka.
Horta waxaa muhiima in la fahmo qadiyadaha socda iyo dabaylaha socda hadda. Marka Israa'iil aqoonsiga uma baahnin, iyadaanana aqoonsanaynba haddaan nahay waddamada islaamka, raallina kama nihin. Markaa waxaa la wado saabada loo soconaysaa.
Waxaan arkaa, moogtahay, nimankan Yuhuud, moogtahay, niman axdla maaha, niman qolla maaha. Markaa moogtahay nimankan maantay niman Xuutiga u socdaan, iyo socdaan nimankani. Markaa waxay doonaysaa ay gabdho yimaadaan oo Xuutiga uga waran bacdeen Somaliland lagu dhaqso doonaya, way fahamtay. Markaa Somaliland intaas haddana aqoonsan weyey, see waddan aqoon kuma soo kordhin karo, waxba kuma soo kordhin karo. Markaa moogtahay mushkiladu yaca cagaala galayaan. Markaa waxaa leeyahay ma aqoon ma fiicnaan lahay kol haddii intaas wadan diideen, dee inay aad uga fikiraan ma fiicnaan lahayd ya. Markaa moogtahay aqoonsa dhib kusoo jiidaya. Waa maanta Jibuuti maanta loo soo moogtahay xabad hadday maanta qashaysantay way kusoo rideen ilaa naga imika laga oranaya, may fahantay. Markaa de markaas ma qabanayso. Markaa maanta ictiraafka iyo inayna dacalaadtoo doontii.